Waxaan leeyahay aad iyo aad. Waxaan ku darayaa hal kelmoo kale. Waxaan u malaynayaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, gobolka Bari waa nabadgelyo, wax dhiba kama jiraan. Bulshada intaan leego isugu timi meesha, waxaan idiin sheegayaa gobolka Bari nabadgelyo ay wax dhiban aysan ka jirin. Waxa ugu dambeeyey oo dhacdo xanuun leh waxay ahayd gabadhii habeennimada la dilay oo waxa weeye gacanka xaq daran ay dishay oo yarayd. Waxaan u malaynayaa wakhtigay nagu qaadatay inaysan badnayn. Waxaana ku bishaaraynayaa dadkii dilay in gacanta lagu hayo, maxkamadda ay ku jiraan, maxkamadda la saaray. Waxaana idiin sheegayaa, insha Allahu, maxkamaddu ilaa berrito inay ku dhawaaqi doonto, haddii Alla idmo, go'aamadii ugu dambeeyey, annagana ay naga wareegtay, insha Allahu. Markaasna bulshada aanu si adag usoo bandhigi doono, saxaafaduna tegi doonto. Waxaan idinku bishaaraynayaa annaga, insha Allahu, wakti kasta inaan bulshada u shaqaynayno una adeegayno. Qof kasta oo ama ganacsanaya ama dulmi lagu sameeyo ama lagu xadgudbana inaan sharciga keeni doono, oonaan qofna uusan naga baxsanayn. Gabadhaas gabadh yar bay ahayd, 8 saac oo habeenimaa la dilay, meel baa lagu tuuray, waa laga tegey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, insha Allah, waa gabagabowday. Maantay maxkamaddu ahayd inay jawaabta bixiso, laakiin insha Allahu iyadaan u daynaynaa ilaa berrito bay jawaabtii ugu dambeysay ay sheegayaan.